Haweenka qaara waxay ku leeyihiin kursigu waxaa la yidhi dadku ku fadhiisan jiray ha ku fadhiisan, kursi gooniyo, kursi asaay la yidhaah, kursi asaay inaad maaragtahay ku fadhiisato mooye, kuraastii hore waa la ii diiday oo waxaa la yidhi waxaas waxa weeye sharcigu ma qabo. Cid kuu diidday kursi ma jirto. Waxaad doontaad ku fadhiisan kartaa, sariirtaadaad firaashan kartaa, waa qubaysan kartaa maalin iyo habeen intaad doonto. Qaar waxay ku leeyihiin dharkii maalintii ninku uu ku geeriyoonaya aan sitay ayaa la yidhi heeska siibin. Hor waaba cadaab. Yaa ku yidhi taas cadaab wey? Maxaad naftaada u cadaab? Yaa ku yidhi naftaada maxaad u cadaab? Maalintii afar joog iyo shan joog waa isku beddelan kartaa, bishardi ziinada iska ilaali. Dhar qurux badan oo isha ragga aad ku soo jiidanayso iska ilaali. Markaa quruxdaahoo xarakadaahoo isha raggu ay ku dhacayso keliyaad iska ilaalin. Maalintii afar goor, shan goor dharka waad beddelan kartaa, maradaa doonta waa qaadan kartaa. Waxaan sidaasoo kale mashruuc ahayn marada cadoo meesha ay ku xihanayaan. Mararka qaarkood waxaa arkay markay asaay sidaan waxay leeyihin maradan cad waxay aaminsan yihin inay waajib tahay, astaanay ka dhigayaan. Maxaa ummadda isaga duwi adugu? Maxaad isaga sooci? Yaa ku yidhi astaan qaado? Astaan mara cada oo tusinaysa inay gabadhu asaayi siddo oo bulshadii oo dhan ay arkayaan oo leeyihin middaasi asaayi siddaa, oo waxay daliil u tahay marada cadoo markaa maskanta cadoo madaxeeda saaran. Yaa ku yidhi iyadana? Yaa ku yidhi? Sharcigu wax uusan ku amrin naftaada ha ku cadaabin, naftaada ha ku ciqaabin. Maradan cad ood madaxa saaranayso sharcigu kuma amrin. Si caadiya u labiso, labiska quruxdaana iska ilaali, labiska quruxdaa un iska ilaali. Islaamkaaga ka mid noqo, safka ka raac islaamkaaga. Maxaad isaga duwi oo calaamo iyo astaan sharcigu uusan kuu dirin maxaad isugu cadibi naftaada? Mara caday qaadanayaan markaasi qaarkood, qaaraa qaadanaya, qaar waaba roon yihiinoo sharciga waa fahamsan yihiin, qaaraa mara cad qaadanaya, astaan qaadanaya oo waxay u malayaan maradaas cad in sharcigu amray, in sharcigu amray. Qaarkood waxay samaynayaan xadguduboo waxay samaynayaan israaf, lacago fara badanay macsare iyo ku soo iibinayaan, markaasay ku fadhiisanayaan, caaga dhanaa loogu qubaynaa. Markaas waa israaf waxaas. Macsare laga yaabo inay maaragta 10 qof iyo 15 qof oo kale ay ku qoraacan lahayd ama ay ku qadayn lahayd, ay waxay u malaysaaba sharci inay tahay maalintaas, maalinta asayridda inay sharci tahay in caag dhan lagu qubaysto ayay u malaysaa. Wax sharcigu ay tahay yaa kuu sheega? Waaba xaaraanba, israaf wey, israafku xaaraam wey. Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilahay wuxuu leeyahay xadgudbinina, ilahay ma jecla kuwa xadgudbaya. Wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Dadka xadgudbaya ilahay wuxu yidhi waa asxaabu naar wey. Israafka lama oggola. Biyihii weesaqaadkaan la oggolayn xaajadaada wax ka badan inaad ku weese qaadato. Biyihii qubayska walow calaa shaadi ilbaxri leeyihiin fuqahadu, xataa badda xeebteeda adigoo jooga, baddaa wax xaajadaadii ka badan inaad ku qubaysato ama aad ku weyse qaadato lama oggola, israaf lama oggola. Adigana waxaad leedahay saliidanba isku shubi oo caag macsarahan waxaan leeyahay baaf inta ku fadhiisto ayaan isku baabin asaga dhan. Yaa ku dira waxaas? Dembi wey waxaasoo dhan. Sharcigu dariiqa uu amray haddaad tahay Cabdullaahi, amatullaahi haddaad tahay, dariiqa sharciga raac, dariiqa sharciga raac. Wixii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu xarrimay oo sharcigu uu kaa xarrimay uun ka joogso, laakiin wax hawadaada diin ha ka dhiganin, wax hawadaada iyo dhaqankaaga ah diin ha ka dhiganin.